Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa si xooggan looga dareemayaa u diyaargarowga doorashooyinka qof iyo codka ah ee Galmudug ka qabsoomaya, iyadoona dhowaan loo madalsan yahay in 25-ka bishan gudaheeda ay dhacaan doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo sidoo kale kuwa golaha wakiilada ee xildhibaanada Galmudug. Haddaba waa sidee ka qaybgalka haweenka iyo sidoo kale dhallinyarada ee doorashooyinkan qof iyo codka ah? Guddoomiyihii hore ururka haweenka magaalada Dhuusamareeb, Dahaba Aadan Maxamuud, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenkii hore ee ururka haweenka caasimadda ayaa ka mid ah dadka aan aragtida ka weydiinay ka qaybgalka haweenka ee dhinaca siyaasadda doorashooyinka qof iyo codka ah.
Doorashooyinka waxaan u arkaa in xilli loo baahnay ay ku soo aadeen. Doorasho cod iyo qofa ma anaan aqoonin, laakiinse hadda xiise weyna nagu haysaa, faa'iido weynna waa ku qabnaa, isbeddel qaar qabana waa ka rajaynaynaa insha Allah. Wax badanaa isbedelay. Dee gabadhu kartideeday tijaabinaysaa, aqoonteeday tijaabinaysaa, axsaabteeday tijaabinaysaa. Qof walbaaba waxaa waaye nasiibkiisa iyo lakigiisa uu kusoo bixi doonaa insha Allah. Bulshada codka la weydiisanayaa, tartankaas iyo ololahaasay ku jirtaa. Gabdhuhuna ragga waa ka ololo badan yihiin. Guryaha iyo albaabaday garaacayaan, gabdhaha kale oo maxay tahay xaafadaha joogay soo kicinayaan. Waxa badanaa oo codka bixiyaan haween waaye. Marka haweenka inay isu codeeyaan ayaan kula dardaarmaya insha Allah. In gabdho badan sanadkan soo baxaan waa rajeynaa. Doorashadan waxaan kusii bogaadinah oo aad iyo aad aan uga hela waxay tahay in dhallinyaradii ay yeesheen hami oo maxay tahay ii sheegay waxyaabihii ku hor khataarnaa, sida odayaasha iyo ergooyinka iyo dhibaatooyinka inay beeso badan bixiyaan. Waxyaabahaas iyo caqabadihii ku gudbanaayoo dhan waa kasoo gudbeen. Waxay maanta joogaan inay aqoontooda iyo kartidooda iyo talentiga iyo bulshada waxa ay ku dhex leeyihiin, maxay ahayd, qof walbaaba uu ku helayo nasiibkiisa uu ku helayo, tijaabinayaan nasiibkooda ay tijaabinayaan. Doorasho cod iyo qof waxaa waaye waa haddaan nahay dadkii 30-ka sane wixii ka dambeeyey, macnaha ah in aan tijaabinayno maanta in aan isu coday karno, in aan maxay tahay aqoontanada kusoo bixi karno, in aan macnaha ii sheeg dhaqdhaqaaqyadanada iyo activitynada aan kusoo bixi karno. Marka waxaan leenahay doorasho cod iyo qofaa la aaday, waa laga guuray doorasho dadban, gadaalna loo noqon maayo, horaa loo soconaya. Maalinba meela iyo sanadba meela lagu sii hoyanaa. Doorashada ka dambeeya idina mid kaloo casri oo tan kasii qurux badan ay noqon doontaa. Tanna waxaa waaye insha Allah waxaa soo bixi doona dhalinyaro dadka iyo dalka iyo deegaanka guud ahaan loo baahan yahay, oo nabadda jecel, oo amniga jecel, oo horumarka jecel, oo midnimada iyo wadajirka ka wada shaqaynaya insha Allah ayaa noo soo bixi doona. Horaa loo soconaya, gadaal loo laaban maayo. Waa ku faraxsanahay doorashada. Aniga waxaan ka mid ahay xisbiga GSP aan ka mid ahay. Runtii gabdhaha si fiican ay uga dhex muuqdaan, si fiican ay uga dhex ololeysanayaan. Waa la iska dhex arki doonaa rag iyo dumar, qof walbaaba nasiibkiisa iyo aqoontiisa kusoo bixi doonaa.
TV-ga magacaygu waa Xaliima Cali Axmed Kaari, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee ururka haweenka caasimadda. Doorashooyinka soconaya, maadaama ay noqotay doorasho qof iyo coda, waxaanu aragnaa 100% inay bahalkii noqon doonto doorasho cadaalad iyo horumar iyo lagu gaaro nidaam aan ahayn doorashadii nin jeclaysiga lagu soo xulo jiray. Haweenka sanadkan hami intii hore ka sarreeya ayay leeyihiin xagga doorashooyinka. Hamigii hore hami ka sarreeya ayay leeyihiin, maadaama la dhihi jiray miiska wadahadalka gabdhaha aan awal looga wici jirin.
Sidoo kale qaar ka mid a dhallinyarada ka qaybgalaya doorashooyinka, islamarkaasna u sharaxan golayaasha xildhibaanada iyo sidoo kale kuwa deegaanka, ayaan weydiinay aragtidooda.
Magacay waa Bishaar Cali Xasan. Aad baa u mahadsantihiin warbaahintii iyo inaad maaragtay bulshada la dhex martaan oo arrimahaas ka wareysataan. Runtii doorka dhallinyarada markii la fiirsho, gaar ahaan xilligan doorashada iyo xilliyadii hore markii loo fiirsho, si weyn ayuu uga duwan yahay xilliyadii hore doorkan, sababtoo ah dhallinyaradii waxay aragtay in la tartamayo, in qof walba codkiisa iyo kartidiisa iyo tijaabadiisa uu ku soo baxayo, in aysan jirin isqoritaankii odayaashu ay dadka qori jireen oo maaragtay mar walba ay ka agdhowaayeen dadka qabqablayaasha iyo dadka kale oo afkaxooglayaasha ee maaragtay beelaha aadka ugu dhadhow iyo odayaasha dhaqanka. Haddase dhallinyaradii waxbaratay ee akademiga ahayd ee maaragtay aqoon-yahanka ahaa ee deegaanka iyo dadku ay u baahnaayeen inay arkeen in fursaddii ay furan tahay, dadkii ay tartamayaan, codkooda ay wax ku raadsanayaan, galaangalkooda ay wax ku raadsanayaan, qofku uu CV-giisii qoranayo uu leeyahay: "Anigu waxaanan ahay, halkaanan maray, waxaanan qabtay, meeshaasaan ka imaaday." Marka fursad weyn bay runtii u noqotay dhallinyaradu.
Doorasha hadda ka socota, dhallinyaraduna jaaniskii ugu muhiimsanaa ay haystaan. Golaha wakiilada ayaa Loo madalsan yahay doorashadeeda inay dhacdo. Aniga mid ka mid ah xisbiyada dalka ayaa iska sharaxay. Runtii waxaan isleeyahay jaaniska dhallinyaradu sanadkan aad u fiican yahay. Inta badan odayaal iyo waxyaabo kalaa dadka soo xuli jiray, laakiin sanadkan xisbiyo ayaa laga tartamayaa. Aniga nolosheeda waa markii ugu horreysay oo codkayga aan dhiiban doono, waana markii ugu horreysay doorasho dadweyne aan ka qayb geli doono. Marka tan waxa u arkaa jaanis qofka siyaasadda uu kusoo geli karo, maxaa yeelay dadka ugu badan dhallinyarada caqabadda ugu weyn haysata waxay ahayd oday dhaqan oo qofka soo xulaya. Odaygaas dhaqankaasi kama fakerayo qofka dhallinyarada hamigiisa, wuxuu ka fakerayaa jeebka wax uu maalintaas geli lahaa ama waxa shilimaadka ah ee maalintaas uu ka qaadan lahaa.
Warbaahinta Shabeelle waan salaamayaa gebigood, hadday yihiin saxafiyiin, hadday yihiin maamule. Okay, intaas kabacdi horta magacayga oo saddexan Cabdullaahi Cabdi Cabdulle Kede ayaa aniga horta la yidhaahdaa. Nabadda iyo Ilaahay kuma daraadee reerhaynta ee ka jirta caasimadda Galmudug, anoo ku hadlayo afka shacabweynaha Galmudug, nabadaan haysanaa, laamiyaashii dhismaheedii intaba way socdaan. Okay, intaas yaa ka dambeeyey oo sabab u ah waay? Waxaa ka dambeeyey Qoorqoor. Okay, waa madaxweynena sharaf uu leeyahay, shaqadii uu bilaabay haddana maaragtayay madaxweyne kale ayaa madaxda kale oo kursiga u soo socota ayaa dhammaystiraysa.
25-ka bishan ayaa lagu wadaa in doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo sidoo kale kuwa golaha wakiilada Galmudug ay qabsoomaan, iyadoona dhowaan jadwalka uu soo saaray guddiga doorashooyinka qaranka lagu asteeyey xilliga la qabanayo oo ah 25-ka bishan, iyadoona hal mar loo dareeri doono doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo sidoo kale kuwa xildhibaanada. Cabdifataax Yuusuf Beereed, warbaahinta Shabeelle, Dhuusamareeb.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.